Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aad noogaga barateen wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogtaa oo ay ka joogto. Caawa barnaamijkeena sida aalaaba nooga baratay, caawa barnaamijkeena waxa uu ka hadlayaa barnaamij runtii wadaniyadda ku saabsan. Isla markaasna waxaa meesha ku jirta in Soomaaliya dhaxalkeedii maanta uu galay shaki ama uu galay la galay uu galay wax gacan shisheeyey inuu khatar ugu jiro. Haddaba shacabka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka dhidhiyey sidaad xalay barnaamijkeena adigu barateen. Waxaa hataa qayb ka ahaa suldaan ka mid suldaamada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeed oo meel walba degan ayaa arrintan ka dhidhiyey oo aan marnaba aan asmacinin in dalkeeni dhaxalkiisii awoowayaasheen ay gacanteena ka baxdo. Magaalada Berbera sidaad ogtihiin waa taariikhda Soomaaliyeed, waa wadnaha Soomaaliyeed, waa taariikhda Soomaaliyeed, waa markii halka taariikhda ama sumadda u ah dadka Soomaaliyeed. Waa isla markaasna waxa ay tahay halkii uu gumaysigu ka soo bilaabay markii uu soo gelayay. Waxaana jirta taariikhda dadkii awowayaasheen in halkaasi Ayaga iyo gumaysihii uu dhex maray ta war cajiiba. Taasi haddaba muxuu ahaa? Waa markii ay dooneen inay Berbera ku weedaartaan, lacag yar ay siistaan. Laakiin odayaashii oqaashii berigaas jirtay maxay yidhahdeen? Berbera ka weyn go' wax la geliyo. Haddaba taariikhda dadka saasa leh ee leh in ay gumaysiga ayagoo aanan waxna qorin waxna akrin gumaysiga iyo wadani meel iska saaray dunida gumaysanayay ee Africa oo dhan isku dhiibtay. Maanta annagoo ilbaxnimo iyo dhaqaale iyo horumar iyo aqoon leh, maxay tahay inaanu gumaysi aan gacanta u galno ama waddankeena aanu dhaafsanno 2 shilin oo aan maanta ay noqoto taasi? Marka caawa waxaa inoo ballanaa, waxaa noo qayb galay gabar ka mid ah wadaniinta Soomaaliyeed oo runtii aqoon-yahanada Soomaaliyeeda oo dalka dibaddiisa ku dhaqan. Waxaan jeclaanahay magaceeda iyo meeshay joogto. Kusoo dhawaaba barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan idin salaamay adiyo dadka Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaya. Magacaygu waa Samsam Xaaji.
Samsam Xaaji,
Waxaan joogaa Waddanka Ingiriiska walaal joogaa.
kusoo dhawo.
Maxay tahay barnaamijkana waxaan doonayaan ka qayb qaatay insha Allahu tacaala.
Kusoo dhawo barnaamijka, waana mahadsan tahay sida aad noogu aqbashay maadaama aad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, barnaamijka waan ku dhawahay, waad mahadsantahay 100%. Barnaamijkana waxaad igu tiri maxay tahay dee waxa weeyaan wax dalkeeni lagu boobayo iyo maxay tahay wixii aynu ab iyo awow u lahayn.
Exactly. Nacam.
Marka dee walaal, aniga fikrad ahaantayda way aad iyo aad bay iila qaldan tahay, iyadoo walaal waddankeena Soomaaliyeed oo dhan, ama bari ama koonfur ama waqooyi ha ahaado, dagaal sokeeye iyo silic badan ay Soomaali aragtay. Haddana walaal dee maantana ay maxay tahay shalay toole waxaa laga cabanayey xaggaana koonfur Kenya iyo madow oo dhan bay maxay tahay mar kasta oo dhibkiisii noo soo iyo dhawaaqooda aan maqlayna, xaggana annagoo magafa iyo Itoobiya la liidana. Haddana maalmahan waxaan maqlayaa Carabtii baaba xuurtay nagu haysata. Dee walaal, Carabtana diinta Islaamka horta wayna walaalaysa. Waa lamber kow. Lamber laba, intaas 27 sano haddaanan khaldayn ama 28 sano ee Soomaali qax iyo balambal iyo silic ku jirta. Weligay yaa lahay maskaxdayda iyo maankayga iyo maskaxdayda iyo dhagahaygu may maqal qof Carab ahoo Soomaali u naxa ama asxaan u gala ama wax siiya. Maanta walaal maxaa dekadan Berbera ku saajiree ku salliday? Waa waxaasna walaalo waxaan maqlayaa iminka in Dubay ay nagu noqotay magafihii ninkii la odhan jiray Gabrihii labaad. Carabtu waxay nagu noqotay ninkii la odhan jiray Gabre tuubay nagu noqotay. Waa Gabrihii labaad. Waayo waxaasoo dhanna waxaa ka mas'uula nimanka Soomaaliyeed ee dabada ku wata ayaa ka mas'uula badda Berbera. Habmaandhood waxaan arkayaan daawaday walaaliyadoo la leeyahay dhagaxii la daldalanayo oo anigu meel lagu rarayo garanmaya, sii rarayo dhagax. Ma garanaysa? Dhagaxii oo la leeyahay Muuse mee, Muuse mee, Muuse mee iyo Muuse mooga iyo daawanayo waa dalkaagii. Dee walaal markaa maxaa Carabta, maxaa batrool iyo dad horta dowladdan Somaliland aan isku sheegtay haba isku sheegto ma xuma, si adduun weynihiiba ma qaabilsana. Waddankeeni Soomaaliyana weli muu kala go'in. Sidee buu nin dhergay oo Carab ah oo isagii halkaa degan oo batrool haysta oo dahab haysta oo dheeman haysta uu annaga inta yare mansada yare Ilaahay na siiyey uu dadku uu maxay tahay arsaaqadu ka soo gelaya ay ugu xurtaynaya ugu qabsanaya? Dee walaal, nimanka Soomaalidun baa dabada ka wada.
Exactly, waa jirtaa, laakiin dadka Soomaaliyeed soo ma moodo meel walba ha joogaan inay arrintan ka jiifaan oo aad moodaba inay xataa raalli inay si uga yihiin? Soo ma moodid hurdadii aynan ka toosin oo aysan banaan bixin oo aysan ka hadlin oo aynan imaanin? Macnaha soo ma moodid lafteeda shacabka Soomaaliyeed inuu laftiisa jiifo?
Anigu horta walaale wuxuu yidhi ninka jira Carab horta Islaam baan isku nahay, laakiin wax kale nagama dhexeeyaan marka runtii rishada loo baxo. Waxa waa adiga arkay maalin kasta Liibiya iyo adduun weynuhu siday Soomaalida u silcinayaan, ragga oo dumar ay u silcinayaan, beerka intay kala baxaan iyo keliyaha iyo wadnaha ay u kala iibsanayaan, qaar silsila u ganay, qaar ay leeyihiin aryaha iyo xoolaha iyo beeraha ay ku fashaan. Ma garanaysaa? Cuqubadaasna haddaan been la sheegin, Carabi cuqubada way haysaa maanta, cuqubadii way haysaa Carabi. Si aniga walaal fimni cimdi geel ninkii jiray wuxuu yidhi abeesaa laga sheega markan aadmiga eega aar gudan isidhaa markan eebba jaleecana awraarso. Ma garanaysaa? Fimni cimdi geel waa nimanka Soomaaliyeed ama waqooyi ha ahaadaan. Anigu xaggaa koonfur waxba ka sheegmayo, weli ma maqal. Beri dhaweed baan maqlay koonfur nin hebel hebel iyo Rashiid Rashiid baa bad iyo dhinac gato Kenya. Laakiin meesha isku duba dhacda ee isku balanbashay waa bari iyo waqooyi. Barina maalin waa ti macaliili dekada halkaas kuma soo xidhan kartaan ee dadkii markay dekad yaro macmala samaysteen tii la dhigay la ogaa. Walaalo, waxaan dhiikar iyo xanuun baa laga qaadayaa iyo maskax falluuqe. Nimanka Soomaalidu Ilaahay nasr khayr qaba ha u soo rogo. Maxaa annaga Etoobiya sidee bay 19 ay Carabta u siisaa? Ilo xaq iyo xuquuq kuma laha dekada Berbere e dadkiibaa gaajoonaya. Wuxuu yidhi ninkii jiray marka cidi kuma arkaysa afka buuxso, aqala jeexo. Haddaanu adduunku ku arkayn oo haddaanay Soomaali ku arkayn oo haddaanay ka gaajoonaya ku arkayn, Ilaahay baa idin arka. Ilaaha cirshiga iyo kursiga nimanka Soomaaliyeed oo haafaan haaf nimanka Soomaaliyeed oo dhan maaha ayaa idin arka. Ma garanaysaa? Anuu ma beri dhaweyto ilaa iyo maalintan bishii waxaan horta aan si fiican u eega 2010kii markuu Siilaanyo qabsaday waqooyi waan tegey. Markaan tegey bishii 10aad baan tegey markuu qabsaday. Hadduu qabsaday silica Burcan anigu walaal u dhasha Burco silica iyo gaajada iyo balambalka iyo balaayada ka taagan waad naxaysaa. Dhulka kale ma soo marmarine, meesha anigu aan dee intaa ku leegada ku dhashun baan tegey. Hadda markaa walaal at least dalkaagii cun, baabi'i ama gabrasi ama magafasi, at least waa inuu dadkaagii wax ka faa'iido, waa inay dhallinyaradii wax faa'iido daawanayo. Waa dalka Siilaanyo alamtara kayfa baa layidhi libaaxa ku akriya e markaasaa layidhi soo dhaaf ku akriya Muuse Biixi heedhe ama nimanka maanta Somaliland baa la yidhaahle. Maxaa laga dhagax la guraya xaggaynu adduunka ku aragna? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre liqaayo iyo cunaayo iyo dilaayo loo bixiyey, waxaan oo kale weligeed maanu arkin.
Maya, ta Waxaad moodaa in dadkii dalkii la dabar guraayo oo wax la reebay aysan jirin oo ciiddii dhagaxii wax la reebay aysan jirin.
Ma garanaysaa? Horta xoola ma hadhin, adduunna ma hadhin, dhagaxiiba ma la guraya, wax hadhay baaba iska yar. Ma garanaysaa? Dee ayaan dhowna haddaba dadka ha la iibiyo, dadkiibaa hadhay, dadka ha la iibiyo, dadkiiba dhallinyaradiina ka tahriibtay, islaamaha iyo carruurta dee Etoobiya iyo Carabta ha kala iibsato, khalaas.
Maxaad u
Wax kaloo walaalo aniga fikradayda dhiig handaran buu ii maraya.
Wallahi waa runtaa, laakiin qof walbaa sidaa Samsam, laakiin hadda
Waxaan nimanka Soomaalidaana halkaana dhigay ama xaggaa ha joogan ama xaggaa ama xaggane.
Waayo jaaliyada
Dalka iyo dibadda, dadka iyo dabadda iyo dalka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba nimanka Soomaalida fimni cimdi geel baa la weydiinaya walaalo.
Waayahay.
Wax kaloo aan maanta ka qaban karno ama wax kale dee Ilaahay alla laydinku salidna ma dhihi karno, niman kale ma helayno, waa inamadayda isla Ilaahay baanu idinku salidnay miyaanu nidhaahna? Ila waanu dhalo, waanu dhaxno, wayna dhaleen.
Waayo taariikhda waxaan waa wax taariikha. Ma laga yaabaa maanta mas-uuliyiinta Somaliland in ninka maanta mas-uulka
Markaasi waxay ku leedahay aqoon-yahan baanu nahay, haye, culum baanu nahay, haye, caamaanu nahay. Maxay ku qabteen 30 sano dadkii iyo dalkii baaba'aya? Maantaanu maqlaynaa Carab baa kala iibsatay iyo magafe iyo amxaare.
Waa sax. Marka sidee
Ma garanaysaa? Aniga walaal aabbahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ingiriiskii buu shaqaynayay, ha u shaqaynayo hadduu doono Ingiriiskuna hadda hay maqla, waxba igama quseeyaan. Markaasu wuxuu yidhi aabbahay turjubaan Ingiriiskii buu ahaa. Wuxuu yidhi magaalo Goraycaw la yidhaahdaa naloo bedelay. Wuxuu yidhi nin kornayla Ingiriisa ayaa wuxuu yidhi gaarigii dhakada uga baxay, shirka galay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi gabadh uur laynala socotoo Soomaaliyeed ka soo deg, iyadaa koraysa, inagu rag baynu nahoo dushay koraynaa. Maya, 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 anigaa halkan koraya, Axmedow. Wuxuu yidhi intan dhirbaaxo qaaday, dhirbaaxo kornaylka Ingiriiska ayuu dhulka galay buu yidhi. Dhulku ayaan ku guuriyey. Waxaan ku yidhi wallood gabadh uur loo Soomaaliyeed aanay shirka adiguna aanad gelin, iyaduna iyadoo dhulka u dhalatay. Garanaysaa?
Waa gartay.
Ninkii wuxuu waa naloo garnaqay, adigu waa naloo garnaqay, laba cashiya ma garanayo wax lay xidhay, waa naloo garnaqay, waa layska kaysi daayey. Ninkii Ingiriisku usoo duulay shaqadii uu kasoo googoosta. Waxaan kuu sheegaya walaal, raggii hore sidaanay ula qorayn ula akhriyin iyo fariidiinta ahaayeen iyo kuwan iminkan la nasakhay ee irbadda nasaqadu ku mudan tahay.
Laakiin waxaad moodaa shacabkii laftiisa inuu hurdo oo aad moodo shacabkii in la dilooday.
Horta walaal.
Raalli noqday. hayu noqday.
Horta aan kuu dhameeyo.
Haye.
Aan kuu dhameeyo huuno. Wuxuu yidhi aabbahay ilaw naxariisto, wuxuu yidhi ninka wuu soo dhoofay maalintan buu igu yidhi buu warqad buu ii soo diray, Xaaji Axmedow, waxaan fiisan kuu soo dirayaa casumaada. Waxaan ugu ku qoray buu yidhi markii ninkii la iigu rag kale iigu soo dhibay, wuxuu yidhi waxaan ku qoray Burcaa la iigu keenay, walle iyo bile dhirbaaxadii aan goray kugu dhirbaaxay baanad Ingiriiska igu dhirbaaxin ayaan ugu qoray buu yidhi warqadii. Baanad mahadsan. Garanaysaa?
Waa sax.
Hadda annaga waxayna jabsanayaan aqoon-yahan baanu nahay, in qur-aan baanu dhammaynay, culim baanu nahay, caam baanu nahay, midhintaa leegna, midhintaa leegna. Islaan Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed hadday hadashana khasiisadii kaalaxadii naga aamus bay odhanayaan, waxba ma taqaanidi. Ma garanaysaa? Nimanka Soomaalida walaal anigu ma jecli, been kuu sheegi maayo, dhiig baa walaal boqoli maraya, dal iyo dad iyo diin iyo wax walba way baabi'iyeen. Markaa walaal iga daa.
Igada waxaan caawa Ilaahay idhaa ma aqaan.
Ugu dambeyn Ugu dambeyn, maxaad baaq ugu jeedinay shacabka Soomaaliyeed ee jaaridaha dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo maamulka Soomaaliya meel walba ha joogaan, Soomaaliya maamuladeeda meelaha kasta ha joogaan, bal baaq maxaad u gabagaba aad u baaqaysaa?
Inayaa waa niman dad sharaf la iska dhiga, rag iyo dumar iyo caruur iyo caama, sharaf iska dhiga oo iimaanka isku jallisa. Ya oo ninkii jiray wuxuu yidhi, maxay tahay haddaad dhimanaysa dareerkaa la iska duwaaye heedhe 30 sano jab iyo halaag lagu jiraaye. Shaydaanka nimay u Soomaaliyeed iska saara. Dumarku waxay qaban karaan way qabtaan. Ragga Soomaaliyeed oo iimaanka isku jallisa oo dhulka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo sharafta sidaad leedihiin ka joojiya oo gacanta isqabsada. Wala intay qabiil iyo balaayo ku fekeraysa inaanay geedkaa gaadhinin. Geedkaa gaadhi mayso. Waxa waddanka loo kala hororsanayaana, waddanka waxa loo kala horsanaya, loo baabi'inaya, ama bari ama koonfur ama waqooyina, heedhe, koonfurba walaal intaasoo camaasiira iyo balaayaa dowladda ku hoos kacsan oo habeen iyo maalin sidaa u wada barooranaysa.
Allah Ciise.
Waxaasina wax kale maahe, waa waddanka niman inay waddanka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo sharaftaba iskala raaciyaan raba. Kuwaana Ilaahay baanu ka magan galla.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Laakiin dadka jaaridaha dibadda jooga maxaad ayagu ugu baaqaysaa? Jaariduhu waxaad moodaa laftoodu inaysan kaalintooda ay gabeen ood moodabay laftooda.
Jaaliyadda waxaan u sheegay, adigoo mahadsan, hadalkayan kugu badin, dad kale ku sugaya, in ay annaga garbasaaraha tuura tuura aanay noo odhanine oo markay dad wadankii ka yimaadaan aanay soo walaal qofka waxaad ku raacaysa, ama nin ama naag ha ahaado, ama dawlad ama shacab, waxaad ku raacayso wax cad oo Alla ka raaliyay waa inay noqoto. Nin dhulkaaga iibinaya oo adigii ku iibinaya oo carruurtii iibinaya oo ciiddii iibinaya oo horara horarka ay filimaanta caddaanku ku daawadaan oo horara ayay ku leeyihiin.
Waa sax.
Maxay tahay dhulkan markay noogu yimaadaana jaaliyaduhu sacabkaanu u tumayna? Waar weligay anigu uma tumin umana tumayo. Aakhirana laiba shilina kuma ridayo meel nin Soomaaliya tuugii uu wax ku urursanayo. Anigu adduunka maantoon islahaas Muuse Biixibaaba awliye ah ayaa waxaa la leeyahay daawanayo waa dalkaaga dhagax la rarayo my life maantan arka.
Marka
Wakiilayaasha islaamaha iyo odayaasha ha la raro. Khayr ban walaal kuu rajaynaya boqolkiiba 100.
Waana mahadsanta. Allah Ciise, waa dhiiggaadan kariyey ralla, waana mahadsan tahay. Laakiin waa runtaas sida aad sheegtana waa sax. Ninkii maanta dalkiisii iyo dhaxalkiisii iibsadana carruurtiisii iyo reerkiisana uu iibsanaya. Waana mahadsanta, Allah Ciise, sida sharafta leh barnaamijka uga qayb qaatay. Allah ku cuseeyo gabar Soomaaliyeed oo wadanida Zamzam. Aad baan kaaga mahad celinaya sida uga qayb gashay barnaamijka. Waxaana rajayn doonaa inaad insha Allah ay noqon doonto inaad baaqaad ay shacabka Soomaaliyeed ku qaataan. Waa aad iyo aad, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Run ahaantii dad badan oo Soomaalinimadu ay ku weyntahay ayaa jira oo aanan marnaba aanan asmacaynin inay dhibaato dalkeenu uu ku jiro, dhibka saas uu ku jiro. Wax la qaadan kara maa, qof damiirlana waxay yeeli karta maa. Mid ka mid ah qaybgalayaasha ku jira, kusoo dhowow, magacaada iyo meesha joogto adigoo mahadsan.
Walaal, waa ku dhowahay, waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Kusoo dhowow barnaamijka adoo mahadsan.
Waa ku dhowahay, walaal.
Allah yacizak. Maxay kula tahay caawa, maadaama aan dhaxalkeeni Soomaali ay leedahay maanta uu ku jiro aad markeenu heerka uu maanta marayo, adinkuna aabatiinba laftiinu dadka gudaha joogay aad moodaba laftiidu inaad ka aamusantihiin oo aanan dhaqdhaqaaq aadan samaynaynin iyo xataa arrintan soo kordhay, maxaa waaye Berbero waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Marka sidee bay kula tahay, Hirgal, adigoo mahadsan?
Walaal, horta waa arrin aada u foolxun in xoogaa la yidhaahdo Etoobiya waxay saami ku qaybsanaydaa ammaankay sugaydaa dekeda Berbero oo 19% ku qaadanayda, in iyadana DP World ay tiraahdo xuduuddii ama Soomaaliya ma aqoonsaneyd dimuqraadiyadeeda ama wadaninimadeeda ay Somaliland ka mid tahay, iyadana waa dhibaato kale. Dhalinyaradana waxay sugayaan bal go-aanka xukuumadda Soomaaliya ay ka qaadato. Maanta oo kale baarlamaanka waxay soo gudbiyeen in loo waco safiirka u fadhiya Imaaraadka Soomaaliya. Markii safiirka la waco in la yidhaahdo maxaa ka aaminsan tahay madax banaanida Soomaaliya iyo in heshiisyadii laga laabto, kii Boosaaso iyo kii Berbera labadaba DP World oo la kansalo, maadaama aysan hadda wax hawla la gelin. Marka anagu dadka arrimaha bulshada inta badan u ololeeyaan nahay, xukuumaddu jawaabtii ay ka bixido markaas sugno, marka laga soo tago ka ah dekedaha oo iyada warqad soo saarta qoraala, bal in la sugno dowladda go-aanka ka qaadato iyo kala fadhiga koowaad oo xildhibaanada markuu furo.
Marka sidee, marka goormay noqon, maxaad is leedahay marka dowladda jawaabta ayaa laga suga ayaad leedahay miyaa marka aad leedahay?
Haa, dowladdu waxaa la rabaa mowqif cad inay ka qaadato. Kow, inay safiirka u wacdo. Labo, haddii safiirka isfaham darra dhacdo ama DP World ay wax ka bedeli weydo go'aankeeda, dowladdu waxay xaq u leedahay inay heshiisyada dhan ka laabato, kan Berbere iyo kan Boosaaso, sababtoo ah adduunka waxaa jira nidaamyo kala maamula. Hadday ahaan lahayd maxkamadda dakhliga iyo waxyaabahaas xukunta, maxkamadda adduunka jirta, Qaramada Midoobay jirta, ururka Carabta jira oo iyadana laga wada tirsan yahay, ururka Islaamka jira. Marka Imaaraadka iyo Soomaaliya meelo badanoo waxaa jira urur goboleedyo ay ka wada tirsan yihiin. Marka xadgudub dhinaca shuruucda ahna kama taagno oo waddan walba waa la yaqaanaa intuu ka kooban yahay siduu yahay. Laakiin DP World waxaa loo arkaa hadda inay tahay hay'ad ama qandaraaslayaal ka faa'iideysanaya dhibaatada ka dhex jirta Soomaaliya, hadday aan lahayd mid amni iyo mid dhaqaale.
Waa gartay, laakiin Hirgalow, adinkoo mahadsan ee hay'addiinu ay tahay hay'ad wacyigelina dalka Soomaaliyeed, maanta wuxuu arrin xataa baarlamaan sugis u baahan maa. Waxaan wax dhulkii boob lagu haayo in wacyigelin la sameeyo, dadkii Soomaaliyeed kacaan, arrintan laga hadlo, banaanbaxyo la sameeyo, tuulo, degmo, gobol, heer xaafadeed, heer hoose iyo heer sareba, intaba shacabku ay ka muujiyaan dhacdadan foosxun. Waxaa waaya faragelinta Imaaraadku wuxa uu gaaray meel kasta ayuu lugta la galay, ha noqoto isigoo hadda ka hor senator kamid senataryaada soo weeraray, asigoo qallaasi siyaasadeed waddanka keenay, asiga oo dowladda lafteedu faragelin siyaasadeed dalka ku hayay, asiga oo haddana lafteedii faragelin kale oo qarannimadii Soomaaliyeed aad mooddo hadda inuu xadgudub toosa uu ku sameeyo, ood arkaysa midnimada Soomaaliyeed inuu diidan yahay. Waxaan arkayna in xataa safiirku sidaad sheegaysay uu soo qoray qoraalo, uu soo dhigay bartood in baraha bulshada. Waxaan arkayna in DP World ay lafteedu qarannimada Soomaaliyeed ay gelisay shaki gelisay. Intaasoo dowladdu kaadi badanaha ay waa laga godbadayaan maqli jiray. Maxay tahay arrintan dowladdu mar walba ay ka gaagaabsanayso ood moodo inay aad iyo aad arrintan aysan maarata xasaasiye weyn ka qabin, ood moodo inay tartiib u socoto? Maxaa keeni karaa isleedahay arrintan noocaasa, heerka saasa, inay dowladdu mar walba dulqaadka intaas leeg ay samayso iyadoo heerkaas nagu nala gaarsiiyey?
Horta waddanka hadda Soomaaliya waa dowladda ka jirta inta badan iyo shacabku, inkastoo laga yaabo inaysa si dhow u wada shaqeyn, laakiin baarlamanka waa matala hadda shacabka. Marka la yiraahdo hadda shaki kale waxaa sii dhalinaya ra-iisul wasaaraha dalka markii heshiiska la saxiixa wuxuu jooga magaalada Dubai oo Imaaraadka Carabta. Ma haddii uu arrintaas wax ka ogaa, ma wuxuu ku jiray heshiiska, mase inta yiri hala joojiya ayaa lagu gacan saaray? Taas laftirkeeda waa su-aal u baahan in la ogaado. Markii la ogaado kadibna xukuumadda go-aankeeda in la sugo, maadaama waddanku dowlad leeyahay. Laakiin hadda haddii mudaharaad oo kale iyo waxyaabo la sameeyo, mudaharaadku waxyaabaha inta badan uu muujiyaa waa shucuur, laakiin tan regulationa ka horeeya. Markii regulationka dowladdu ay guda weydo, markaas kadib waxay imaanaydaa shucuur iyo dadweyne iyo baarlamanka in la canaanto, la yiraahdo ninkaa nagu matala xukuumaddana wakiilka ah nooga ah, xukuumadda lala xisaabtama iyo madaxweynaha dalka, markii regulationka la waayo. Laakiin hadda waxay maraydaa hawshu process, waxay ku jirtaa rule oo rule of law adduunku inuu hadda yahay moodaa. DP World hadda waxay ka cabanayday Jabuuti heshiiska ay ka laabatay oo 50-ka sano qadaraaska ah dekadii ay kala laabatay, oo markii maalgelintii wixii dhammaa sameyday, ayadoo hadda dhehayda maxkamadda aadayna. Marka uu Soomaaliya kumay soo xadgudbi karta haddaysa jirin gacmo hoos wax uga adeegaya. Haddii gacmahaas jiraanna, gacmahaas waxay noqon doonaan kuwo maanta ku eg. Haddii horey ay ugu adeegi jireen, wax maanta ku eg ay noqon doonaan, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa wax la sii wadaba haddii beena ugu orod gaaban. Marka waxaan sugaynaa bal jawaabta ay qaadato xukuumaddu. Hadday jawaab waafiya ka qaadatana taariikhday geli doonta, hadday mid xun ka qaadatana waa midda dhali doonta in shacabku inta baraarugo golaha baarlamanka ayagoo adeegsanayo oo u matala ayaga dowladda, in golaha baarlamankuna la xisaabtamaan.
Alla Ciise, alla Ciise, horta sidaad noogu faahfaahisay waa kaga mahad celinaynaa run ahaantii, waana sida aad barnaamijkeena qayb ugu qaadatay, isla markaas shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celisay. Ugu dambeyn, baaq iyo tala soo jeedin maxaad dhiibi leed, maadaama aad tihiin urur hay'adda lafteedu arrimaha wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed u xilsaaran aad tihiin? Maxaa markaa shacabka Soomaaliya adigu hadda aad ku wacyigelileed, qaybaha dowladdas maxaad ayagu lafteeda aad ka dhihi leed, jaalidaha laftooda qayb xataa maxaad dhihi leed, usoo jeedi leed?
Walaahi horta Soomaaliya waxaa moodaa qofka waxaa la yidhahdaa hadduu waayo dad qof wax u sheega, wixii iska socduu qaadanaya. Marka shacabka Soomaaliyeed dad wax u sheegay waayeen, wixii iska socdaba waxay la noqdeen wax iska caadiya nolosha ka mida. Taas waxaa u malaynayaa inaysan sii socon doonin. Jaaliyadaha waxaa leeyahay Ayagu waxay bulshada Muqdisho ku nool ama guud ahaan Soomaaliya o dhan ku nool uga ron yihiin, waxay faham badan ka haystaan heshiisyada adduunyada ka dhaca, madax banaanida waddan uu leeyahay, waddan kale inuusan waddan kusoo xadgudbi karin. Qofka Soomaaliga, dadka Soomaaliya ku nool oo 12-ka milyan lagu qiyaasa, waxaa laga yaabaa 5 milyan inay fahmaydo waxaan, 7 milyanna aysan fahmayn. Marka fahamka maadaama iyaga xaggooda u badan yahay, inay iyagu ku bilaabaan inay ka hadlaan arrintan. Sharci yaqaanaa jooga, dad waxbartaa jooga. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, haddii tan ay noqoto wax dowladdu ka aamusto oo waddan shisheeye uu ku qaato inuu yidhaahdo waxaa sugaya ammaan dekad Soomaaliyeed, percentage ku qaato, DP Worldna ay iyadoo aqoonsaneen in Soomaaliya ay tahay waddan baalki dhammaystiran oo xornimadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wax o dhan u dhammaystiran yihiin ay gobolo goboleysato, haddii ay dhacdo inay dowladdu ka aamusto, waxaasoo dhan waxay noqon kartaa wax liidna ah. Haddii dowladdu liidni ama ay hooseyn muujidana, in shacabku hooseyn muujiyo ma taageersani, mana isdhahay waa muujinaya. Waxay noqon doontaa laakiin ina bal ugu yaraan dowladda asbuuc intii la eg uun warbixino laga soo, sababta waxaa laga yaabaa in xeerar caalamiya laisku fiirinayo, in meelo caalamiya warka la gaarsiinayo, si heshiiskooda o dhan looga laabto.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa sidii sharafta badan ood nooga qayb qaadatay barnaamijka. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaala hadlo, wacyigelintu waa qayb ka mid a bulshada, kicinta bulshada iyo baraarujintu. Wacyigelintuna waxay horseedaa ummadda inay dhiirinaan samayso. Adinkuna waxaad tihiin hay'ad u xilsaaran wacyigelinta bulshada qeybeeda kala duwan. Ilaa hakey waxqabadkiina iyo wacyigelintiinu inta ilaa hakey u gaarsiin yahay, xagees u marsiin wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed?
Walaal, horta inagu wacyigelintaan sameynaa waa waxa markaas taagan iyo wixii lasoo dhaafay oo aan leenahay in saas ay noqoto ma habbooneen, iyo waxa soo socda oo leenahay saasaa habboon inaa u haagno ama u wajahno waxa soo socda. Soomaalidana jiilba jiilu adduunka wax u dhiibaahe, waxaa moodaa in uu halkaas dhibaato naga haysato, jiil kasta uu dhaafo isagoo jiilka kale waxba u dhiibin. Marka wacyigelinteeda waxaa u marsiinaa baraha bulshada, in meelaha xafladaha iyo waxyaabahaas kala hadalna dadka. Marka Hirgal Community Awareness waxay u taagan tahay wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale gacansiinta ama garab istaaga dadka hanka leh, sababto ah qof Soomaaliya oo kastoo han leh hadduu horumarkiisa gaaro, wuxuu boos ka buuxinayaa bulshada Soomaaliyeed. Qof kastaana hadduu bulshada boos u buuxiyo, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho leh baalkii kala duwanaansho iyo qof kasta inuu doorkiisa ciyaaray. Waxaa yaraanaya dhibaatada iyo waxyaabaha ka jira oo faham darrada iyo waxaas keenayaan. Aadaa umahadsan tahay, adigana waan ku mahad celinaya.
Allah Ciise, waa kaaga mahad celinaa sidii sharafta badan, waana kaaga mahad celinaa sida barnaamijkeena aad nooga qayb qaadatay. Allah Ciise, waxaan rajeyn doonaa inaan barnaamijyo kale kugu casumi doono haddii Alla raalli ka noqdo.
Waa mahadsantahay walaal.
Walaal mudan.